Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye uu wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan ururka tiifiyada madaxa bannaan ee magacooda loo soo gaabiya SIBA oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaraddaasi ayaa waxa uu sheegay inka xukuumad ahaan ay ka laabteen xayiraadii ay bartamihii bishan aynu ku jirno ee lixaad lagu soo rogay telefishinada Eryal iyo Horyaal, kadib markii wasiirku sheegeen arrintaasi wadaxaajood laga gaadhay.
Labadii TV ee muxuu ahaaye aanu saaray baanka eenu xakinayna waa fasaxan yihiin. Waa inta aanu gaadhsiinana un qoraalka yaga hay-adaha ay aanu gacanta u gelinay, annagaa gacanta u gelinay inta aanu oo kolley dee way iska dhammaanayaan ilaa garabta hadda warqaddii saxiixaya haddii la idhaahdo ha la maqlo. Way fasaxan yihiin tiifiyadaasi, waanu sii daynay kadib markaanu heshiis buuraa gaadhnay eenu ka gaadhnay wixii hore dhacay iyo waxa dambe dhici doonaba. Waxaan u maleynayaa hoggaanku annaga uun xilka nagama saaro, wuu inaga wada saaran yahay inaynu wada ilaalino oo aynu ka wada shaqeyna lainooga baahan yahay. Waxaa la subag weel ku daatay sina uma xumaado. Way ku mahadsan yihiin haddii ay dareemeen iyaga laftoodu in qaladaas ka dhaceen, waana ta aanu ka heshiinay maanta iyaga uun maahae in alla intii TV ka shaqaynaysay Somaliland aanu maanta kala saxeexnay in la dhowro inta xeerka saxaafaddu soo baxayo qodobadaa iyaga ah oo qodobo isfahma oonu wada saxeexnay. Waxaan idinka codsanaya inaad taa ku dhaqantaan, ilaalisaan, aynu wada dhowro waxaan loo soo halgamay ee loo soo dhintay ee loo soo dhibaatooday, inaynu wada ilaalinaa waajib naga saaran yahay.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha telefishinada Eryal iyo Horyaal Aadan Caydiid Cabdi, Maxamed Cismaan Mire iyo Maxamed Maxamuud Trigo, isaguna ku hadlayey afka ururka tiifiyada ee SIBA, ayaa wasiirka uga mahad celiyey siday ka xukuumad ahaan uga laabteen xayiraadii ay labadaasi telefishin hore ugu soo rogeen.
Waxaan jecelahay inaan iyadana fursaddan uga faa'iidaysto dadka reer Somaliland iyo daawadayaasha Horyaal TV meelay joogaanba ee laga yaabo inay khaladaad naga dhacay dhibsadeen. Bini aadam baan naho, bashar baan naho, khalad wuu naga dhici karaa. Ciddii dhibsatay ee wax ka tabatay ee ama na dhaliishay ee u aragtay inaanu gef gallay, bashar baan naho, waanu khaldami karaa, raaligelin baan ka bixinayna arrintaa iyadana.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maanta kalifay in ay aanu dib ugu soo noqonno ama nalaga qaado xayiraaddii telefishinada haysatay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ururka telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland ee SIBA oo arrintan si weyn isuga xilqaamay sidii ay afgarad nooga dhalin lahaayeen annaga iyo wasaaradda warfaafinta wax kala tirsannay. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta oo iminka dhinacayga taagan oo isaguna ergadii aqbalay in aan arrintii lagu dhammeeyo si suxliya iyo is-afgarad. Waxaan kaloo halkan ku kala saxeexanay wasaaradda warfaafinta inaanu si u wada shaqayno cadaaladda iyo sinaana iyo qarankan aanu wada ilaalino. Waxaan doonayaa inaan halkan sidii walaalkay Sayid sheegay aanu ka bixinno wax kasta oo naga dhacay ama wasaaradda warfaafinta nagu haysatay ama qaranka dadka kaleba nagu haysteen oo telefishinadeeda ka dhacay, inaanu raaligelin ka bixinno, anaanu iska ilaalin doono insha Allah. Wasaaradda warfaafintana waxaan leenahay sharciga ayaanu raacaynaa, idinkuna sharciga ha ka tallaabsanine.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo isaguna tibaaxay.
Runtii waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay kulanka maanta halkan ka dhacay ee uu qabtay wasiirka warfaafinta oo dhammaanba warbaahinta Somaliland, qaranka Somaliland halkan isugu timi, iyadoo ujeeddadeedu ay tahay in wax layskaga ogaado lana fasaxo labadii TV ee ayaamahan xayiraaddu saarayd, laguna kala qaato waajibaad dastuuri ah oo lagu wada dhaqmo. Sidaynu ognahay, saxaafaddu waxay ka mid tahay halbowlaha Somaliland ee horumarka dalka ka shaqeeya. Waxay kaloo noqon kartaa waxyeellada ugu weyn ee qaranka waxyeeli kara. Sidaa aa maanta ku ballanteen idinka iyo wasiirku, waxaan rajaynayaa inay sidaa haddii Ilaahay ka dhigoto ay noqoto, aa noqotaan kuwii dalkan iyo qarankan wax u tarayey ee kuwii waxyeelayey aydaan noqonin. Waxaan kaloo ku faraxsanahay sida waafiga ah ee ay uga hadleen labadii mas-uul una ballan qaadeen Inay qaranka wixii ku xun ilaalin doonaan. Sidoo kale dastuurku wuxuu ilaalinayaa oo shuruucda aynu samaysannay ee dastuurkeennu aa ogtihiin 97% inaynu u codaynay uu ilaalinayaa xuquuqda muwaadinka kala duwan oo aa ka mid tihiin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.